Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay tababar usoo gabagabaysay dhalinyaro baratay xirfado kala duwan. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkan soo diray.
Munaasabad tababar loogu soo xirayey 200 oo arday oo bartay xirfado kala duwan sida cilaansaarka, kombiyuutarka, harqaantoliska iyo xirfado kale ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mas-uuliyiin ka socota wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed oo ugu horeeyey wasiirka wasaaradda Cabdulaahi Fanax, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo boqolaal ka mid ah ardada wax qalanjibinaysa iyo waalidiintooda ayaa munaasabadda maanta goobjoog ka ahaa. Mas-uuliyiinta qaar oo munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey ayaa kula dardaarmay ardada inay ka faa'iidaystaan waxyaabihii ay barteen.
Iyo afar ilaa shan xirfadoo la bari. Xirfadda lanka marka se iska kaydsada, se iska haysade, way iska haysday lanka xirfadda markii isla bari way fadaasay xirfaddaas haayo fadaas se la kahaye lama waagi isu baradii way la faday intii isu xooji ilaaliyo.
Dad wali jaray heemay la raay isma dasle raay ini reedsho lan curyaan iyo masaakiin ee rooga saaslaha ka qoray. Dad kale wali jaray dhalinyaro darbijiif meelo isku fidhina horiyo haayan lahayna wal habaradeeno mise baagamunde mise walba barne madasayti ku qaden aqoontii walbarashadii ku qaden iyo isla marnimadaas non formal education ahaan hoosna wallanka dhikaay saasna walka baradaayeen oo ganacsiga laka baraay. Marka dhammaantiin walisan lahaa eedaa mahadsantiin wasaaraddan mahadnagaana.
Lankasta oo business oo weyn adduunka oo taariikhdeeda ratan meel hoose ku bilaab. Lanka halkii beesun qaba jimaado ka tumaday, laakiin walaa shaqaysa lanka walaa shaqaysada may waa makada deero. Marka may signadaas ay signa tababarka una haqaadanaya ku bilaawni taajiriinka beriin markii aragtay tababarkaas ku baadee walaa ma bilaaway business gale businesskaas heblow saasa hel ero la fade. Marka iyada ka faraxsana wasaaraddan may ku codsadaan inay xirfadaha badiyo marba iyo hay'adda shaqale marba xirfadii lambaahanyi haddii walaa walay dadka dhan la bara kulli suuqa iska galan hadhow yoba iska bulshada iska badaayan.
Cabdulaahi Cabdi Cumar Fanax, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in ujeedka ugu muhiimsan ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ay tahay sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhallinyarada fursadaha waxbarasho waayey, sidoo kalena tayada waxbarasho ee dhallinyaradan kor loogu qaadi lahaa si ay ula jaan qaadaan, sidoo kalena ay u maareeyaan noloshooda.
Waxaad haysataan fikir, ma dhihi karno waxaad barateen wax dhammaystiran, laakiinse maalintii aad bilaabayseen tababarka iyo maalintaad dhammayseen runtii waxaa isbedelay fikirkiinii. Waxaa hesheen aragti iyo fikir aad wax ku qabsan kartaan. Waxaad barateen xirfado oo aad noloshiina ku maareyn kartaan iyo qaraabadiina iyo eheladiina, bulshadana ay wax badan idinka dheefi doonto. Sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga sheegayna, waxa laydiin tababaray waxay tahay in bulshada ay idin kaalmaysato, in bulshada aada wax ka beddeshaan, hadday ahaan lahayd amniga, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd horumarka, dhinac kasta oo bulshada ay dareemaysa inaad wax ka tartaan. Qofka markuu wax barto, waxa ugu horeeyo uu ka fikirayo waa inuu wasaqda gurigiisa hortiisa iyo gurigiisa iyo tan asaga shakhsiyan taabanaysa uu ka fikiraa.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, magaalada Baydhabo.